Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo senatarka, saraakiisha, culummada, dhallinyarada, gabdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee meesha qoraxna waa la joogay, rag wada aftahanaana way hadleen. Hadafka loo yimid iyo quruxda idinka muuqato iyo diyaargarowga idinka muuqdo, waxa muuqato dad diyaargaroobay oo khawaarijta inay iska dhiciyaan u diyaarsan inaad tihiin. Qalbiyadiina farxadaa ka muuqato. Qofka shareecada islaamka waxay nagu waajibisay qofka iyo xaaskiisa iyo gurigiisa iyo hantidiisa ku jihaadi waayo waa duyuus, doqon duyuusa wey. Waxa muuqato wixii cadowgaas aad ku suulin laheedeen oo gacmihiina Ilaahay ugu cadaabi lahaa inaad haysataan, niyaddiina aad haysataan, deegaankiina deegaankiini yahay. Waxa nagu soo duulana cadow Soomaaliyeed iyo cadowga islaamka inay yihiin waa garan kartaan. Khawaarijtan 14 sano bay dhulkan joogeen baan u malaynaa, 15 sanoy joogeen. Dugsi quraamay kiciyeen oo la leeyahay Shabaabaa kiciyey, ma aragteen? Quraamo la akhrinaayo iyo subacyo la galaayo ma aragteen? Niman culummo ah oo kitaabo loo raacay oo la yidhi culummadaas axkaamta iyo shareecada iyo xadiista baratay Shabaabaa soo saaray, ma aragteen? Diinka sheegayan muxuu yahay marka? Yaa diinku dugaale waa. Horta hore waa diin mashruuc ah, waa diin la rabo in lagu dhaho islaamnimada lagu been sheegta la rabo weeyaan. Hadda Shabaab hadday yimaadaan waa ciil qabaan. Horta nin ciil qabo oo laga adkaaday oo meel 14 sano jira laga raacdeeyey oo lala dagaalamay, hadduu kugu soo laabto maxaa dhacayo? Waa libaax dhaawac soo raysta weeye. Umuladooxuu sameynaa horta, ciyaalkuu laynaa, qof kastoo yaqaanuu laynaa, qofkii shalay dilay qof aan u qornayn oo halkan fadhiya lama arko. Intaa marka dullinimo ku dhiman lahayd inaad gacantaada ku dishid oo aad ku cibaadaysatid oo cadowga aad isdhaafin, soo diyaar uma ahin? Annagu waxaan ka nimid, se oo khiyaartu sheegeen, Mudug Wisilaan ka nimid. Shabaabku hadda wakhtigii u dambeysay 6 sano, 7 sano dagaal baan kula jirin. Waayihii dambe waa la nasahay, waa roonaadeen. Waxay u roonaadeen waxa waa kala go'een. Awalka hore madaxoodii Jilib iyo kaa Mudug joogaa isku furnaa, hadda waxay raadinayaan inay isku furmaan. Waa horta waxaan u nimid inaan madaxaas wax ka dilno aysan isku furmin, walaalaheenna aan garab istaagno, laskuguna tago. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Shabaab uu gacmihiina ku suuliyo ayadoo ciidanka xoogga iyo cid kaleba aan la gaarin. Beesha halkan fadhido oo ku suntan beel geesiyaala oo Soomaalina magac ku dhex leh, Hawiyena magac ku dhex leh, Harti Abgaalna magac ku dhex lahatiin. Horta mas'uuliyaddaas idi saaran inaad qaadataan baa la rabaa oo qof kasta mas'uuliyaddaas uu dusha iska saaro. Waxyaabaha loo baahan yahay waxa waaye nimankan hadda socdo berinkan kuma dhalan, tubihiisa ma yaqaanaan. Sidee ku hoyan karaa? Inuu hoydaaba qalad ahba, inuu hoyduu seexdo yaa ayaa dembi ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waxa waaye diyaargarowgiina waa fiican yahay. Dowladda Soomaaliya waa soo diyaargarowday, beelihii kaloo walaalihiina way diyaargaroobeen. Waxaan rajaynayaa wakhtigan wakhtigiisa kale inaan iskugu nimaadno meeshaan meel ka duwan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaadda iyo abaarta labadabana dhaafiyo oo madar lagu barwaaqoobo oo Shabaab bax la yidhahdo Ilaahayna siiyo oo magac leh. Gugaan waa inuu gugii Shabaab bax noqdo oo Ilaahay roob Soomaaliyana uu ka dhammaado inuu Ilaahay ka dhigo. Oo aan Ilaahay dad waxaa tihiin la dulmiyey oo xaafadahoodii loogu yimid oo guryahoodii laga soo barakiciyey oo maarata bannaankii qorraxda loo soo saaray. Ducadiina mustajiibo weeye. Horta inaad ducadiina aad ducaysataan weeyaan. Waa in salaada la tukadaa, waa in Ilaahay lagu xirnaadaa. Waxaan waa sixiroolayaal, waa quraafaystayaal, waa daroogiistayaal. Horta ogaada, Shabaabku markii xabadda lagu bilaaba in Qur-aanka la akhristaa, faataxada la martaa, Ilaahay laga tala saartaa. Waa nin gurigaadii iyo xaafaddaadii iyo ilmahaadii iyo xaaskaadii raba inuu qaato weeyaan, iyo maalkaadii iyo naftaadii. Meeshaasi nolol kuma harin. Su'aal baa ayaan dhaweyd la weydiy, waxa nimankaa maxay soo dooneenoo.
Carradan u soo galeen. Marka Shabaab Alkowsar iyo meelaha lagu layn rabo Ilaahay dhiiggooda dhigay miyaa la fogeyn karaa? Qabuurahoodii horta soo doonteen, qabuurihii ayay soo doonteen. Waa qiyaasi kartaan hadda intaad ka maqan tihiin, ma dhege liidiin. Alkowsar Shabaabka ku dhintay hadda intaad soo maqan tihiin 100 waa ka badan yahay horta. Oo ayagoo guryo saas maxaa fadhiisay, saasay guryuhu fadhiyaan, diyaaraddaa imaanay hab. Shalaydaana u dambeysay 23 baa baktiday, shalaydaan ku laadeen. Kuwa kalena waa la'anayaan, suu taliyaha u sheegay. Waxna gacantiinay ku baxayaan, waxna ciidanka xoogga dalka, waxna walaalaha kaloo yimaaday bay ku baxayaan. Waxaan idinka rabnaa nimankaa inaad naga kaafisaan. Ballantaas ma gasheen? Waajib wey, soo maaha? Arrinta saasaa noo ballana. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga qaado iyo colka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maaragtay inaad guulaysataan. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geliyo. Inta dhaawacatayna waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhaawaca inuu u bogsoodaan. Inta noolna inuu Ilaahay noo xafido. Cadowgana kuwa aana ka baqin ee ku adkaysto. War Ilaahay baa idinku dhaarshaye, wiilka Shabaabka la socdo, duqaynta ku socdo, badar karsan karin, dab shidan karin, xoogga lagu hayo, kaniiniga la siiyey oo adkaysanaya, inaan adkaysan weyno maxaa soo ceeb maaha? Daciifnimo waa. Adoo dhaawacaadii la qaadayo, daawadii ku ag taagan tahay, rasaastii kuu taallo, walaalaha ku ag joogaan, waa ceeb, ceeb waay. Arrintaas waxaan rabnaa in lagu ceeb tiro talow, inna lagu ceeb tiro. Soo diyaar uma ahin? Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ducada noo aqbalo. Maasha aan iskugu imaanayna saacadaha soo socdana meeshaa meel ka khayr badan oo cadowgiina bakhtigoodii uu yaallo Alla inuu nooga dhigaa rajaynaynaa. Aadaana u mahadsan yihin raggii abaabulay ee sanatarka iyo khayaarta kale iyo saraakiisha iyo culummada iyo gabdhahane. Waxaan leenahay wakhtigii aa geliseen Ilaahay ajar inuu idinka siiyo. Annagana insha Allah waa idin garab taagannahay. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.